Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhahar oo ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamadii beesha Warsangeli ee Maakhir. Weli xaaladda Dhahar waa sida tan. Muuqaalkan sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey odayaashii dhaqanka ee beesha Warsangeli oo weerar culus ku qaaday mar kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuna eedeeyey ciidamada uu Dhahar geeyey inaysan xitaa ahayn ciidamadii maamulka Puntland, iyagoo sheegay inay yihiin ciidamo si gaar ah heebtiisa uga mid ah iyo ciidamo kale oo lagu soo daray. Qaar ka mid a odayaasha eedeynta culus ee ay jeediyeen waa tan.
Nina nin ma dowladayn karo.
Nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si degdega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beeli.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si degdega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay, dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar.
Muuqaalkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa iyo war farxad leh oo aan idinkaga hayo magaalada Dhahar. Wararku waxay sheegayaan in odayaashii dhaqanka ee deegaanka ay durbe arrinta galeen, iyada oo sidoo kale hadda xaaladda ay degan tahay, inkastoo mararka qaar rasaas la maqlayo oo sidoo kale jawigu uu isbedelayo, laakiin weli odayaasha ayaa wararku sheegayaan inay arrinta ku jiraan, islamarkaana saacadaha soo socda la filayo in arrinta la dhammeeyo, xaaladdana lagu dejiyo sidoodii hore. Haddaba soo dhawaada, akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale aragtiyadiina ku aadan dagaalka ka socda ee Haylaan iyo waxa laga filan karo dhinaca faallada noogu reeb. Sidoo kale qodobada ku saabsan eedeynta odayaasha reer Sanaag ay u jeediyeen maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, maxay ka dhigan tahay? Haddaba soo dhawaada. Inkasta oo weli la maqlayo rasaas joog, yacni goosgoos ah, welina aan si rasmi ah loo kala qaadin ciidamadii, haddana wararku waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay bilaabeen inay arrinta galaan, islamarkaana ay isku dayaan ugu yaraan in xabadda la joojiyo. Laakiin weli magaalada xaaladeedu waa sida tan, sida wararka isoo gaaraya ay sheegayaan. Dabcan weli waxaa la maqlayaa rasaas, iyada oo weliba eedeymo culus ay jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar waxay leeyihiin: "Madaxweyne Daniyow, shacabkii waxaad u adeegsanaysaa hub culculus." Waxaa ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u mucaaraday Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Shire Abgaal. Waxa uu yidhi: "Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, in shacabkii gobolka Sanaag ay u dagaalamaan sidii ay Puntland u xoreyn lahaayeen oo wiilashoodii ay ku dhammaadaan buuraha Calmiskaad, haweenkii, caruurtii iyo waayeeladiina aad ku weerarto guryahoodii Dhahar, taas waa kugu ceeb, ciidamada dib u celi." Isaga oo weliba Xasan Shire Abgaal qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi: "Waxaan ku baaqayaa in arrinta madaxweyne Deni uu si kale u galo ee uu joojiyo dagaalka." Dhammaan eedeymahan iyo fariimaha loo diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay kusoo aadayaan iyada oo weli dagaalka ka socda Sanaag iyo Highland, gaar ahaan degmada Dhahar, uu weli taagan yahay, islamarkaana xal rasmi ah aan laga gaarin, inkastoo saacadaha soo socda la filayo warka ugu farxadda badan una wanaagsan reer Dhahar oo ah in dagaalka la joojiyey, nabadna ay meeshii ka bilaabatay. Dadka shacabka ah ayaan weli kalsooni badan ku qaban dhexdhexaadinta socota, iyagoo qaar horey uga barakacay guryahoodii, qaarka kalena hadda ka baxaya, maadaama ay cabsi qabaan, islamarkaana ay weli dhegtoodu ka guuxayso wixii shalay dhacay. Dadka shacabka ah ee ku sugan Dhahar qaarkood waxay soo wariyeen dagaalka shalay dhacay inuusan ahayn oo keli ah iska hor imaad ee uu ahaa dagaal la isu diyaariyey, islamarkaana hub culculus la isu adeegsaday. Haddaba qaar ka mid a odayaashii beesha Warsangeli ayaa daqiiqado ka hor shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen waxa dhacay iyo fariin adag oo ay u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha ayaana si gaara madaxweynaha Puntland ugu eedeeyey dagaalka dhacay inaysan xitaa ka qayb galan.
Ciidamada Puntland oo keliya ee sidoo kale ay ku jireen ciidamo beeleedyo si gaar ah madaxweynaha Puntland uu u abaabulay, waa sida ay hadalka u dhigeen odayaasha. Haddaba waa kan muuqaalka odayaashii beesha Warsangeli ee weerarka culus ku qaaday madaxweynaha Puntland, sheegayna wixii ka dhacay Dhahar inuu isaga ka dambeeyey.
Nina nin uma dowladayn karo.
Nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si degdega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si degdega.
Kadaa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay, dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciideniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee bilmageydada ah, een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si degdega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka ku soo xadgudbo. Nina nin uma dowladayn karo. Siciid Cabdulaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayni. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Kadaa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay haa Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciideni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciideniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si degdega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaagabiilka. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad lanala dhaco.
Oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceelbu tahay iyo haddii ay Dhahar tahay, waxay la tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda inagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa. Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay. Ciidan waliba beel yahay, beel walibana ciidan leedahay ku abtirsato. Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa. Haddii xabaddu sii socoto, dadka degan Dhahar hiil bay heli doonaan oo gar bay heli doonaan oo gaashaan bay heli doonaan. Laakiin waxaan ka digaynaa in xabadda aan la sii wadin la joojiyo oo wadahadalka iyo nabadda lagu soo celiyo iyo wanaagga ayaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xigo waxaan rajaynayaa inay arrintu nabad ku dhammaato, islamarkaana aanu dib isugu soo laabanno iyada oo war farxad leh aan idiin wado. Haddii aan 24-ta saaci ugu dambeysay idinla wadaagayay xaaladda dhabta ah ee taagan oo intooda badan ahaa warar murug leh, maadaama la dagaalamay dadna ay dhinteen. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.